Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada, daawadayaal, war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo saacdahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Som TV. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuun Cali Mahdi Maxamed. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo la xiray iyo gawaari dagaal oo lagu arkayo isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo war cusub ka soo saartay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo digniin culus ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waxa ayaan qodobada warkeena ku door karoona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo sar. Haddii hore aad noola joogtidna, waa ku mahadsanta la joogaaga. Videoga like inoo sar. Warkeena haddii uu ku dhaafana, waxaad ka dalacan kartaa barta aan ku leenaha Facebook, Instagram, Twitter, Som TV Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka madaxweyne Deni ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya Xalane ee looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa sida qorshaha uu yahay degi doona xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, waxaana haatan socota qabaqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo Deni iyo wafdigiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa asna dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona degay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay wakiilada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filaya ayagana inay dhowaan soo gaaraan caasimada dalka si ay uga qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay goobjoog ka noqon doonaan beesha caalamka. Shirkan oo dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay sharwado ku xireen ka qaybgalka shirkaas. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ubadka, qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka, marxuun Cali Mahdi Maxamed. Farmaajo ayaa la wadaagay ubadka, qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya uu samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ay ka turjumaysa sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya u xasuusan yihiin doorka uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaaminta dalka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahdi iyo Mahdi Cali Mahdi ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka sareeya ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ugu geeriyooday cudurka halista ah ee COVID-19 oo ku dhacay, waxa uuna ahaa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka 2021. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo u waramay wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay xal rasmi ah ka gaaraan muranka hareereeya doorashooyinka dalka. Wasiirka ayaa xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka si loo dhiso dowlad cusub oo hore usii wada Soomaaliya. Waa muhiim inay xal wadajir ah u gaaraan walaalaha Soomaaliya si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan, waana tan aan rajaynayno in ay ka dhacdo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey: maalmaha soo socda waxaa inoo qorshaysan socdaal aan ku tagayno Soomaaliya si aan u xoojino taageeraha, waana ku dhaqaaqeynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana hadalkan uu ku soo aaday xili weli la isku hayo hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka 2021. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa xalay kulan qaas ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo heshiis wadajir ah oo horseedi kara qabsoomida doorashooyinka soo socda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo dowlad goboleedyada inay si wada jir ah oo agaasimaan doorasho xor ah oo hufan oo lagu kalsoonaan karo loona dhan yahay, ayadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebtembar 17-kii sanadii hore ee 2020-kii. Sidoo kale golaha ayaa ka digay dib u dhac kale oo dheeraad ah oo ku yimaada doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, lana dhammaystiray heshiiskii siyaasadeed ee ku aadanaa arrimahaas. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa horay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay shir degdeg ah isugu yimaadaan, islamarkaana la xaliyo wax kasta oo khilaaf ah. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo khilaafka ka taagan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, waxaana saddex jeer baaqda shir ay yeelan lahaayeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Som TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Xasan Cali Nabadino.